الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Buuhoodle ayaa si weyn loogu oogay munaasabadda Ciidulfidriga. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille ayaa kumanaan shacabka gobolka kula tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha ayaa bulshada gobolka ugu duceeyey in Ilaahay raxmaadka u shubo, kuleylkana ka soo jebiyo, Ilaahayna ka aqbala acmaashii wanaagsaneed ee lasoo sameeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Ciid mubaarak shacabweynaha gobolka Buuhoodle, ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxa weeye acmaashii wanaagsaneed ee bishii barakaysneed iyo cibaadadii Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxa weeye waqti kulul baynu ku jirnaa, Ilaahay raxmaadkiisa ha inoo shubo. Ilaahay ducada faraha badan iyo khayrka faraha badan aynu bisha Ramadaan Ilaahay barna Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ummadda islaamka ee xanuunsanaysa oo dhan Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeye nin walba kurbahaysa Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Dhammaan shacabweynaha gobolka Buuhoodlena ugu bishaaraynayaa ciidda mubaarak baan leeyahay. Ilaahay raxmaad khayr qabaa ina siiyo. Qoraxdu waa kulushahay, daruurtu waa cusub tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay mid aan dabayl iyo duufaan iyo waxyeello toon lahayn in Ilaahay noo shubo.
Dhanka kale, bulshada magaalada Buuhoodle ayaa hambalyada ciidda u diray eheladooda iyo qaraabadooda.
Waxaan leenahay ummadda islaamka guud ahaan, waxaan leenahay runtii ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciida, nabad ku ciida. Ilaahay sidaa la sheegay cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo, wixii bukana Allah inoo caafiyo.
Ciid mubaarak wa mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidulfitriga. Waxaan leenahay ciid mubaarak wa mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayrka badnayd iyo cibaadadii iyo soonkii iyo aan soo sonno Ilaahay naga aqbalo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Buuhoodle, inta gudaha joogtaiyo inta dibadda joogtaba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo magaaladii aan ku dhashay aan ku ciido. Run ahaantii waxaa igu dambeysay halkan aan ku ciido muddo 27 sano ka hor ah. Waxaan ku hor tukannay iskuulkii aan yaraantayda dhigan jiray. Farxad bay ii tahay, horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ayaa deegaanka iyo dadkaba ka muuqata. Populationkii oo aad u batay, nidaamkii iyo dadkii iyo aqoontii oo korodhay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa deegaanka inuu nooga dhigo deegaan bashbash iyo barwaaqo ah iyo nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa raxmaadkiisa inuu noo furo, noo shubo mid naafica, mid naxariisa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaan ka baryaa. Khaasatan waxaan usii hambalyeynayaa bulshadayada, weliba faamilkayga.
Roob, roob, roob iyo nabad baannu Ilaahu ku weydiisannay. Ilaahu midnimaannu ku weydiisannay. Ilaahu midnimaannu ku weydiisannay. Ilaahu walaalaannu nahay. Ilaahu ehel baannu nahay. Ilaahu wax walba waxaannu kala leenahayna ma jirto. Ilaahu na midee. Ilaahu na hanuuni. Ilaahu dariiqa xaqaana raaci. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Kuwa buka Ilaahay ha u sahlo. Dadka xanuunnada lagu sheegay ee faraha badan ee aynu inaba ognahayna Ilaahay ha caafiyo. Allah ha caafiyo. Allah ha caafiyo.
Cabdikhalaq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.